Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindi. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bogataan qodobada waqti xaadirkaas taagan, sidoo kale arrimaha box office-kana waa kusoo qaadanaa. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saaraan, ilowin inaad muuqaalka laaga noo saarto. Marka hore, saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa aflaamta tiyaatarada saaran ganacsada ay sameynayan aan isla fiirin doono. Waxaan ka bilaabi doonaa filimkii weynaa lagu magacaabo The Warrior oo hogaamiye ka ahaa Ram Pothineni. Saaxiibada qiimaha badan, waan ka xunna, filimkan day two-giis wuxuu sameeyey 60% drop out ama hoos u dhac ayuu sameeyey, saaxiibada, sida hadda shaaca laga qaaday. Naxtin weyn ayaa ka dhacay dhankaasi Telugu, maadaama filimkan maalintiisa kuwaad lacag gaaraysa 7 crore qolyaha cajaladaha qeyb ay ka heleen. Sidoo kale day two-giisa qolyaha cajaladaha qeyb, saaxiibada, waxay ka heleen lacag gaaraysa 2.30 crore ay ka heleen, taasoo ka fahmi karna filimkan 60% drop out inuu sameeyey. Markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, deegaanka laga leeyahay Telugu maalintiisa labaad canshuurta ka hor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 3.70 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaray 2.30 crore. Sidoo kale markaan fiirno filimkan Hindi inteeda kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 50 lakh. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 39 lakh. Dhankaasi Tamil markaan fiirno, wuxuu ka keenay lacag gaarayso 44 lakh. Wadarta guud filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibadda marka laisku daro 2 maalmood, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu maraya 16 crore bar ayuu maraya. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 10.65 crore ay ka heleen. Stillna filimkan ganacsigan, saaxiibada, kuma filna, maadaama miisaanad gaaraysa 39 crore uu xambaarsan. Sidaa daraaddeed filimkan suhid dhamaystir u noqdo, saaxiibada qiimaha badan, shaqo adag ayaa kaga dhiman, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, filimkan almost lacag badan ay kaga dhimantahay siduu hit dhamaystir ku noqon lahaa. Waa lacag gaarayso 28.35 crore markuu dib u soo celiyay ayuu hit dhamaystir noqon doona. Sidaa daraaddeed naxtintii ugu weyneed ayaa dhankaasi Telugu ka dhacday, maadaama filimkan The Warrior wax laga filaya wuxuu la imaaday kaafi kala dheer ay tahay, inkastoo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, culeyso badan ay kala haystaan. Bal markaan waxaan aadi doonaa dhankaasi shabakada loo yaqaano Box Office India. Saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodkana disaster flop ay ka bixi lahaayeen. Sidaan ka warqabna, jimcadii, saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka waxa usoo baxeen labo film. Film lagu magacaabo Hit, hogaamiye ka yahay Rajkumar Roy. Sidoo kale film lagu magacaabo Shabaash Mithu, hogaamiye ka tahay Taapsee Pannu, ayaa tiyaatar la saar. Sidoo kale labadan film, saaxiibada qiimaha badan, ganacsi liita ayay sameeyeen. Sidoo kale waxay noqon doonaa aflaamta guuldarooyinka Bollywoodka kusii badin doona. Markaan fiirno filimkan Hit, saaxiibada qiimaha badan, maalintiisa kuwaad kaliya wuxuu keenay lacag gaarayso 1.15 crore ayuu keenay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkana waa galbada, asna disaster ayuu noqon doonaa. Markaan fiirno filimka hogaamiye ay ka tahay gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Shabaash Mithu, asna filimka maalintiisa koowaad kaliya wuxuu keenay lacag gaarayso 40 lakh, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, labadan filim waxay noqdeen laba film daadka qaadi doona. Sidoo kale Box Office India waxay leedahay labadan film ragga iska lahaa waxaa u fiicnaa producer, saaxiibada qiimaha badan, aflaamtooda inay kaashtaan, sidoo kalena ay OTT ga saartaan, maadaama OTT lacag fiican ka heli lahayn. Sidaa daraaddeed baan ka xunaa, labadan filimba, saaxiibada qiimaha badan, waxay noqdeen laba film daadka qaaday. Sidaa daraaddeed Box Office India iyo sidoo kale dhankaasi Teluguba aflaam tiyaatarada saaran, saaxiibada qiimaha badan, ganacsi fiican ma sameynayo. Sheekada markaa markaasi maray, saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka maalmaha waxay bilaabeen in aflaamta isla saartaan, sidoo kale inta badanna ay disaster noqdeen. Haddaba official, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta kale film lagu magacaabo Kuttey iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Phone Bhoot, saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada ay ku hardami doonaan. Markaan fiirno filimkan Kuttey, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyey kajilaag lagu magacaabo Arjun Kapoor. Xitaa waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Tabu, xitaa waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Naseeruddin Shah. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Katrina Kaif iyo Ishaan Khatter, saaxiibada qiimaha badan, ayagana waxay wataan film lagu magacaabo Phone Bhoot. Sidoo kale labadan film, saaxiibada qiimaha badan, waxay tiyaatarada ku hardami doonaan 4-ta November ee sanadkan kuda jira 2022 ay ku hardami doonaan, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodkana weli way isciirsanayaan. Sidoo kale aflaamta inta badanna disaster ay wada noqonayaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka markaana ceebtii ugu weyneed ay dhex fadhiyaan. Ciwaanada maanta, saaxiibada qiimaha badan, iska badin. Waxyaabaha kale aan soo qaadan karna waxaa ka mid ah 48 saac ka hor, saaxiibada qiimaha badan, Sivakarthikeyan mashruuciisa cusub ayuu ku dhawaaqay. Jilaagan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku dhawaaqay mashruuciisa magacaan waxaa loo baxshay Maaveeran ayaa loo baxshay. Sidoo kale shaqada filimkan waxay bilaaban doontaa horaanta bisha Agost ay bilaaban doontaa, sida hadduu shaac ka qaaday. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, Sivakarthikeyan bartan wuxuu kaga jira guulo, maadaama ninkan labadiis film ugu dambeysay ay, saaxiibada qiimaha badan, blockbuster taariikhi u noqdeen. Sidaa daraaddeed ninkan, saaxiibada qiimaha badan, mashruuciisa xiga waxaa loo baxshay Maaveeran. Sidoo kale Agost ay shaqada filimkanna bilaaban doontaa. Dhankaasi markaan fiiriyo shabakada loo yaqaano Bollywood Hungama, saaxiibada, waxay leedahay filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani filimkan waqtiga hore lagu astay lama daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan hore waxaa lagu astay in la daawado 10-ka Februaayo 2023. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyaalka Ranveer Singh iyo Alia Bhatt. Sidaa daraaddeed shabakadan Bollywood Hungama, saaxiibada qiimaha badan, waxay leedahay maadaama hadda Alia Bhatt ur leedahay, sidoo kale filimkan jadwalada dubistiisana dib u dhac ayaa ku imaan doona. Sidoo kale Alia Bhatt ninkeeda Ranbir Kapoor wuxuu dhahay gebi ahaanba shaqada aflaamta awooda duus.
Joojiya, maadaama saaxiibada qiimaha badan ninkan orow kaliya xaaskiisa inay u nastay. Sidaa daraaddeed filimkan shaqadiisana dib u dhac ayaa ku imaan doonta. Ogaada, filimkan Rocky Aur Rani, filimkan lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, saaxiibada qiimaha badan, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sidoo kale Karan Johar muddo, saaxiibada qiimaha badan, ku dhow 7 sano ayuu agaasinka filimta kusoo laaban doonaa. Sanadkii 2016-kii ayaa ugu dambeysay agaasinka, saaxiibada, waana filimkiisa ugu dambeey u agaasima, waa filimka lagu magacaabo Ae Dil Hai Mushkil. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxay leedahay shabakada Bollywood Hungama waan hubnaa. Sidoo kale filimkan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani lama daawan doono waqtiga hore lagu asiyay ah 10-ka Februaayo 2023. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxay kasoo kordha filimkan akhbaaraadkeena dambe ay ku ogaan doontaan, laakiin filimkan jadwalo badan oo xasaasi ayaa u dhiman. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India ayaan ku laaban doonaa, xasla fiirin doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta caan kala daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka Soomaalida aad ku jecel, waana filimka lagu magacaabo Mithun Dada. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawaday 16-ka July 1999-kii. Hogaamiyaasha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa Mithun Chakraborty. Sidoo kale waxaa kula jireen gabdhaha kale ah Urmi iyo sidoo kale gabar lagu magacaabo Siwaatay. Xitaa waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Dilip Tahliil. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaray 95 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaarayso 1 crore iyo bar. Cumraantiisana wuxuu soo xaray lacag gaarayso 1.40 crore. Sidaa daraaddeed natiijaan filimkan Mithun uu ku xarkiyay lagu magacaabo Dada, natiijahan wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, flop ayuu noqday, filim guul daraystay. Markaan fiirno filimkan, waxaa tigida goosto shilimaad ka daawa sida diiwaan gashan dad gaaraya 1,444,000 oo qof ayaa tigida goosto shilimaad ka daawatay. Lacagta gaaraysa, saaxiibada qiimaha badan, 1.40 crore. Haddii sicirka maanta lagu jaangoyno, almost, saaxiibada, waxay u dhigantaa 13 crore bar ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa kamid yahay filimada Soomaalidana aad ku jecelayn, inkastoo filimka natiijahan uu noqday flop ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Gayaab. Filimkan waxaa la daawaday 16-ka Julaay 2004-tii. Hogaamiyaha filimkan wiilka lagu magacaabo Tushar Kapoor. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan markaan fiirino, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 250 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 5.75 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 7 crore. Sidaa daraaddeed filimka natiijahan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan lagu magaca Gayaab, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigida goos shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 2,350,000 oo qof ayaa tigida goos shaleemada ka daawatay. Natiijaana filimkan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Lacagta gaaraysa 7 crore haddii sicirka maanta lagu jaangoynay, saaxiibada qiimaha badan, almost waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 22 crore bar ayay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkan Gayaab natiijaana wuxuu noqday below average ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawasho aad daawateen muuqaalka. Halkaas inowna barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu hori soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saar, han ilow inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Saaxiibada qiimaha badan, like-ta muhiim inoo tahay, maadaama muuqaalba muuqaalka ka like badan yahay oo ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalka YouTube-ka soo dad badan u gaarsiiyey, waxaa idinka codsanaa, saaxiibada qiimaha badan, muuqaalka hala like garo, like noo saaro. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.